Dadkii halkan shalay lahaa habaartamaay, habaarka adinka hoostiina ka hela, habaarka adinka hoostiina ka hela. Midi kaloo dadka kale oo lahaa bax naga tag, dadkii lahaayo adiga bax oo tagoo badda gal. Intaasna waa intii jawaabtii adinka idin mudneed waay. Maxaa yeelay habar habar loo waayey waa habaar. Markuu horeysa, Ramadaan kariim dhammaanteena. Ugu horeyn waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo xildhibaanada labada gole, wasiiradii hore ee xildhibaanada reer South West, aqoon-yahanka reer South West, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan shacabweynaha reer Koonfur Galbeed, dhammaan bahda saxaafadda. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaan halkan isugu nimid taageeridda, garab istaagga dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynahiisa uu yahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan ognahay Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeeddii hore iyo new Koonfur Galbeed. Runtii tii horena waan ognahay, tan maantayna waan ognahay. Annaga hadda ma dhalanin, wax badan ayaan soo joognay. Haddaanan siyaasi ahayn, wax badan ayaan TV-yada ka daawanaynay. Runtii maantay waddadii saxda ahayd ayay Koonfur Galbeed cagta saartay. Runtii waddada saxda ah, horumarka iyo wanaagga, cadaaladda iyo sinaanta ayay Koonfur Galbeed horay ugu tallaabsatay. Waxaa suurtageliyey oo taabageliyey markii madaxweynaha uu cadaalad yahay ayay dadkana horumar iyo wanaag gaaraan. Hadduu Madaxweyne Cabdicasiis uu qof xun yahay, annagaa dhihi laheen maya, istaag. Laakiin waxaan aaminsannahay inuu yahay ka damqadaha shacabkiisa, jecel shacabkiisa. Waxaan u jeednay shalay dadka mas-uuliyiinta ah raba inay naqdaan madaxweyne, qaarna ah mas-uuliyiin annagoo kale ah, loo idmaday inay u qaadimaan wanaagga dadkooda iyo deegaankooda. Waxay isku garabsadeen inay been sheegaan ayagoo dadweyne, inay xaqiraan wanaagga aan la qarin karin. Waxaan idin leenahay, waan idin ognahay adinka iyo waxa daaha gadaashiisa idinka maamulay. Koonfur Galbeed uma baahna qabqable, uma baahna caadakhaate, uma baahna calooshiisa u shaqaystayaal. Waxay u baahan tahay dad u damqada, jecel, sida dadka hadda halkan fadhiyo kale. Waa la dhimanayaa, aan ka wada shaqayno wanaagga. Dadkii halkan shalay lahaa habaartamaay, habaarka adinka hoostiina ka hela, habaarka adinka hoostiina ka hela. Midi kaloo dadka kale oo lahaa bax naga tag, dadkii lahaayo adiga bax oo tagoo badda gal. Intaasna waa intii jawaabtii adinka idin mudneed waay. Maxaa yeelay habar habar loo waayey waa habaar. Annagaa idin joogna, annagaana idin jawaabayna, annagaana taytalkiina leh, waana idinka sarraynaa, waana idinka sarrayn doonaa. Waxaan idin sheegaynaa inaan gacan birna adinka isaga kii qabna, gacan birna Koonfur Galbeed aan kor ugu qaadno. Ha guulaysato Koonfur Galbeed, guul! Cadowgeeda ha dhaco, qabqablayaasha ha dhacaan, caadakhaatayaasha ha dhacaan, calooshood u shaqaystayaalka ha dhacaan.
Dadka nolosha ku fashilmay siyaasadda ha dhacaan. Guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.